Waxaa maanta tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lasoo gabagabeeyey wareegiisii labaad, waxaana maanta ku tartamay wareegga labaad iskuullada kalea Al Aqsa iyo Khaliifa. Labada iskuul ayaana waxaa la weydiiyey min 7 su-aal. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda door weyn ka qaatay kooxda majaajilayaasha KNN oo soo bandhigay sheekooyin madadaalo leh.
Ma gaado.
Maxaa dhacay?
Ma gaado.
Xoogaa turir way xanaaqsan saaxiibkii kowdhe.
Magaado mayla faday ilmo mayla are haddii aa waayan idir mu waayan.
Beenta.
Idir haddii waayan abta mu waayan.
Beenta ma.
Anta yani arday an roogdi lankun. Marka mayla faday warniya i ogaaw ga'anta ka haay hoy hoy iyo halkaas ya ya shal dheh, haddii doh waayan hadalka ya dheh, haddii oo yani oti hoose eye korangayliye dheh.
Salaad.
Ismail ka fadaa.
Salaad, salaad.
Ya.
Salaad.
Ma albu suhayf wakiil makahay.
Salaad, asalaamu calaykum. Nimayow, horta adduunyadan annaga waa iska joognaa.
Sax.
Waxaan u joognaa dad badanaa micnihiisa fahmayn, ma fahamti?
Haye.
Laakiin micnaha Allah na fahamsiiyo.
Ilaahay idinkiisa.
Meeshaan iskool Yaasiin Cismaan markaas soo maraya, laxa jidka jiifatay.
Haye.
Waxay dhahday cid maraysa ma leh.
Sax, waa ku ogaay.
War laxda sidii Maya.
Waa ku ogaay. Meesha malaxdooyinku waa kacsanaayeen, waa ku ogaay. Soco.
Marka laxda markay meesha jiifatay, dadka dhana tugtugan, ana wallahi lama hadlin.
Haye.
Sidii loo jooga marka dambe iyadii la saniftay, waa istaagtay, waa ka tagtay.
Ayada la sanif.
Ha, waa iska soo maro marka.
Weligaa laxa ku dhiirin.
Ha, may saas.
Yaasha hadan laxayaasha waa kacsan yihiin.
Saas waay.
Ha, iska ilaali marka.
Labada iskuul ayaana soo bandhigay tartan qurux badan, iyadoona ugu dambayntii ay guushu raacday iskuulka Khaliifa, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Khaliif iyo Laksa. Iskuulka Khaliif waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen oo keliya saddex su-aalood, waxa ay garan waayeen afar su-aal, waxa ay heleen laba ka faa'iidaystay, halkaas waxay ku haystaan sideed dhibcood. Iskuulka Al Aqsa waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, gebi ahaanba ay ka jawaabi waayeen, waxa ay heleen laba ka faa'iidaysi ah, waa chemistry iyo biology, halkaasna waxay ku haystaan laba dhibcood. Maanta waxaa tartanka ku guuleystay iskuulka Khaliif oo helay sideed dhibcood, halka iskuulka Al Aqsana uu helay laba dhibcood.
Tartankan oo hadda maraya meel gebagabaa ayaa waxaa bilaabanaya wareegyadii ugu xiisaha badnaa, iyadoona maalinta beri ay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ku tartami doonaan iskuullada kale Daarul Irshaad iyo dhigiisa Atlantic.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.